Waxay ahayd hooyo single mom ah oo haysata laba gabdhood. Mid ka mid a gabdhaheeda ayaa laga dulmiyey. Waxay go'aansatay xaqeeda inay u qaadato si legal ah, si sharciyeysan ay dowladda xaqeeda u doonato, balse waxay ogaatay in uusan xaq ka jirin wadanka ay ku nooshahay, aysan xaq uga helayn gabadheeda. Intaasoo keliya maaha, dadkii tuuladeeda kula noolaa dhami waxay isku dayeen iyada iyo gabadheeda inay dembiga u saariyaan oo dhahaan dilaagu waa qof sharaf leh, yacni idinka sharaf badan, been ayaad ka samaysanaysaan. Qisadani waxay cajiib ku tahay, waxay leedahay laba dilaa iyo hal victim, balse waxaa cajiib ah qisada dhammaadkeeda iyo bilowgeedu waa kaaf iyo kala dheeri. Sababtuna waxay tahay dadka qisada bilowgeeda sidaas u hadlaya, qisadu markay dhammaato totally ra'yigoodu 60% ka mid ah wuu isbedeli doonaa, oo waxaad moodaa marba dilaaga cusub oo qisadan dadakani inay la jiraan oy daraamo jecel yihiin, rabaan daraamadaasi inay sii socoto. Laakiin daraamadaas ma sii socon doontaa? Dilaayadan yay yihiin? Victimkuna yuu yahay? Sida saxda ana dilaagan ay dadku u hiilinayaan ma ku saxan yihiin oo qofa kan been miyaa laga samaysanayaa mise waa dilaaga saxda ah? Maxayse maamadani iyadoo dowladda xaq ka doonatay si sharciyeysan ee xaqeedii u weyday? Haddaad xiiseynayso inaad ogaatid su-aalahaas oo dhan jawaabahooda, muuqaalkii la dhamayso. Waa ano ah Black Goldi, channelkayguna waa channelka khaaska u ah qadiyadaha ka dhaca dhammaan wadamada ajaanibta marka laga reebo kuwa Carabta. Haddaad xiisayso kiisaska noocan oo kaleeta, aan nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u aragtid muuqaal cusub marka aan soo dhiga ayaamahan muuqaalada soo dhigo channelkaygan isla marka aan soo dhiga. Asxaabtaada kula xiisaysa kiisaska noocan oo kaleeta u share garee si aad isula daawataan oo isula enjoy garaysaan. Haddana qadiyadani maanta aan inoo bilaabe, muuqaalka inoo like garee. Kiiskani wuxuu socday in ka badan 10 sano oo uu soo jiitamayay, wuxuuna ka dhacay uu maanta ku saabsan yahay wadanka Spain, khaasatan tuulo yar oo ku taala oo la dhaho Benejusar. Tuuladaas dadka ku nool oo dhan tiradoodu ma dhaafayaan 4500 oo qof. Badina dadkaasi way isyaqaaneen, midba midka kaleeto si fiican ayuu u garanayaa. Dadkaas waxaa ka mid ahayd maamo la dhaho Maria Carmen. Mario waxay ahayd hooyo, waxayna haysatay laba gabdhood. Gabadheeda weyn Jessica la dhihi jiray, waxayna jirtay kiiskani markuu dhacayo 16 sano. Gabadheeda yarna waxaa la dhihi jiray Veronica, waxayna jirtay 13 sano. Maamadaas waxay ahayd maamo iyadu ilmaheeda korsata oo tuulada ku nool, ka mid ahna dadka tuuladaas sida nabadda ugu noolaa. Badanaa dhibaatooyin aad u fara badan tuulada kamay dhici jirin, dadkuna lama qabsan in jariimooyin ama qadiyad foolfool xun ay ka dhacaan. Badanaana wadanka Spain oo dhan ayaa saa iska ah, dadkoodu xataa waa dad iska masaakiina sida lagu sheego. Bilowgii bishii Oktoobar 1998-dii, Maria waxay maalinkaaseeto u karinaysay qadada, yacni guriga faamiligeeda yarka ah, iyada iyo labadeeda gabdhood. Qadadii iyadoo karinaysa ayay waxay aragtay in uu guriga ka maqan yahay roodhigii ama khubuskii qadada maanta lagu cuni lahaa. Khubuskana waxay jeclaayeen nooc yacni gurigoodu laga wada jeclaa ayaa jiray. Saynu wada ognahay, laba gabdhood oo yaryar oo da-doodu isla egtahay guriga hadday joogaan, inagu dee dhowcilaynu dhahnaaye, waa og tahay siday mar walba yacni ay isu hahaystaan, yacni keba wax doonaya, adigu doon, maya adu shaqadan qabo, maya anuma qabanaya, adigu qabo, yacni sida isula loolamaan. Mariana si ay uga loolankan ilmaheeda ay uga baaqsato ay maalin walba madax xanuunkaas, waxay u samaysay ilmahan door. Yacni maanta hadday mid doonto wixii guriga looga baahnaa, beri tan kalaa doonaysa. Meelo fogfogna ma aha, dukaanka wixii looga baahdo, roodhilaha wixii looga baahdo, meelahaasoo dhowdhow. Maalinkaas maadaama khubus loo lahaa, waxa doorku kusoo beegmay Veronica oo ah gabadheeda yar. Gabadha yar si fiican bay u garanaysay khubuskaas ama roodhigaas meesha ay kasoo gataan oo ahaa bakery iyagu u dhowaa, oo ah meelaha lagu dubo roodhiga. Veronica markii gurigii ka baxday si ay roodhigii u doonto, hooyada Maria intay kasoo daba baxday ayuu waxay ku tiraahday: "Idhagayso, isku day in aad toos u tagtid meesha roodhiga lagu dubo, roodhigana aad noola soo dhaqsatid, meel kalena ha aadin." Sababta ay gabadheeda yarta ah Maria sida ula hadlaysay waxay ahayd, Veronica ayaamahan dameeto waxaa jiray ey ay jeclaatay oo jidka ku aragtay.
Eygaasi waxay kasoo heshay meel warshad ah, laakiin warshadaasi xilligaas maysan shaqaynayn, yacni way xirnayd. Agteeda ayay ku aragtay eyga, waxayna jeclaysatay eygaas in ay soo kaxaysato uu guriga kula noolaado, ay marabi ka dhigato. Hooyadeed kama xumayn ama kamaysan kasoo horjeedin, yani xayawaanka guriga lagu haysanayo, laakiin gurigooda xilligaas waxaa joogay eeyaal aada u fara badan. Maamada marka waxay ku tiraahday, "Guriga dhan ma waxaad iiga dhigaysaa wada eeyaal naga badan inta inoo joogta? Laakiin eygan maadaamaad saaid u jeceshahay, maalin walba cuntaan kuu dhiibaya, ugey, lasoo ciyaar, lasoo joog." Ey yariisana wuu ahaa oo meeshaas kama dhammaan jirin, waa meesha uu ku noolaa warshadaas dhexdeeda, laakiinse guriga iima keeni kartid. Marka waxay ogeyd mar walbay gabadheedu jaanis hesho ee banaanka u baxdo inay isa sii taagto meeshii warshada ahayd si ay usoo aragto eydeeda yarta oo meesha u joogta. Marka waxay ku tidhaahday, "Ha aadin." Badanaana way uga cabsin jirtay gabadheeda, maadaama meeshu ay tahay meelan cidna joogin, yacni eer go-an ah. Gabadhii marka waxay ku tidhaahday, iyadoo hooyad ku qancinaysa, "Dhib ma laha, waan soo dheereynaya, mana aadiyo eyga maanta." Veronica islamarkii ayay waxay soo abaartay dhankii ay roodhiga kasoo gadaysay. Kadibna hooyadeed way daaxsatay, yacni saacado badan baa laga soo wareegay. Maamadii waxay bilowday inay Jessica kasoo dabadirto Veronica si usoo aragto gabadh yartaa xagee bay aaday, waaba dhowdaha meeshii. Dadkii meesha joogay, saa idin sheego, tuuladan waa lays wada yaqaanaa. Waxay u sheegeen Jessica maanta laynka markii lagu jiray oo meesha roodhiga laga gadanayay, Veronica waxay kamid ahayd dadka laynka xagga hore kaga jiray. That means waxa weeyaan hore intay u gadatay roodhigeedii ayay mar hore baxday, yacni mar hore ayay soo dhaqaaqday, seebeena xilligan idiin soo gaarin. Jessica intay guriga kusoo laabatay ayay hooyadii intii u sheegtay. Hooyadu markii hore maysan welwelin. Waxa markiiba maskaxdeeda kusoo dhacay, "Veronica imay maqlinoo eygii bay aaday, kadib way iska imaan doontaa." Laakiinse maamadii intii ayaa waxa kusii darsantay daqiiqado kaleeto. Maamadii way murugtay. Kadibna waxay soo istaagtay guriga hortiisa, bal inay fiiriso gabadheedii wadada inay soo hayso, cagta soo saarto, jidka ay kusoo jirto. Cabaar kadib waxayba aragtay gabadheedii Veronica yareydii 13-ka sano jirtay oo jidka soo socota, laakiin jirkeeda dhiigna ku yaalo, keeduna uu jarjaran yahay, kaanu gabadha yar in la rifay oo kaleeto oo qof lasoo dagaalantay, qofkaasina uu ka xoog weynaa gabadha yarta ah. Gabadhii marka ay soo gaartay, hooyadeed way ka yaabtay. Gabadhii dhowr saac ka hor, yacni saacad, saacadii bar ka hor iga baxday maaha, maxay tahay gabadha sidan u eg? Wayba ku naxdayba. Guriga ayay soo gelisay. Kadibna waxay bilowday Veronica inay u sheegto hooyadeed wixii ku dhacay. Marka hore hooyadu waxay arkaysay gabadha yari roodhigii ee u dirsatay. Jessicana markay meesha tagtay lagu yiraahday roodhigii gabadha yar way qaadatay, horta roodhigii ma sidato. Ayada dhan timaheedana waxaad moodaa gabadha yar in la rifay, dharkii laga jarjaray, xaaladeedu xaalad ay ku sugan tahay, iyada dhanna way argagaxsan tahay. Hooyadii markay isku daysay iyadii inay isdejiso, sidoo kalena gabadheeda yarta ay dejiso, tartiib u weydiiso, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Yani maxaa noocan ay tahay xaaladda ku sugan tahay?" Veronica waxay ku tiraahday hooyadeed, "Markii aan aaday khubuska si aan usoo gadon, bakeryga aan aaday, khubuskii islamarkii ayaan soo gatay, yacni cidna laynka igama horeynin. Kadibna maadaama aan dareemay in uu waqti ii dhiman yahay, yacni aan gurigii kasoo daahin, waxaan isiri hooyo kuma ogaan doontee, eygaagii soo fiiri, xaalad muxuu ku sugan yahay. Eyga markaa soo fiirisa kadibna ma soo daahay, sida kusoo noqo guriga oo keen roodhigii lagu dirsaday. Balse markaan warshada dhankeedii aan soo qabtay cabaar kadibna, intaanan eygii meeshii joogay aanan gaarin oon warshadii gudaha u gelinba, waxaan dareemay gadaasheeda inuu qof soconayo, laakiin qofkaasi markuu soconayo inuu tartiib tartiib u soconayo, uusan rabin qofkaasi inuu dareemo in yacni aan dareemo inuu qof gadaasheeda soconayo on cararo. Haddaan isdamcay inaan soo fiiriyoba, qofkii intaanan wejigiisa arkin ayuu afka i qabtay, mindina dhuunta ayuu igaga qabtay, dhegta ayuuna tartiib wuxuu igu yiri, 'Ha isku dayin inaad qaylisid, haddaad rabtid inaad noolaatid aanan mindidan kugu qalin.' Waa cabsaday. Isla markii qofkiina wuu iqaaday, gudaha warshadda ayuu igeliyey. Gudihii warshadda markuu igeliyeyna wuu i kufsaday oo nin buu ahaa." Maamadii dee cunugtu waxay u sheegaysa wax ugu soo degtay wagacanuma in lagu soo dejiyey qumbulad oo kaleeto, miino in lagu xiray maamadii. Haddana saasay tahay, iyadoo isdejinaysa wax ku tiri, "Ma aragto qofka wejigiisa, mase garanaysaa? Yacni qof aynu garanayno miyaa?" Cunugta waxay ku tidhaahday, "Haa, si fiican ayaan u garanayaa." Magaciisa ayay u sheegtay. Maamadii gabadha yar waxay ku tiraahday, "Wuxuu ahaa Albansalito, Albansalito, laakiinse magaciisa naaneysta ayuu ahaa uu ninkaasi looga yaqaano tuuladan."
Magacaas micnihiisu waxay tahay afka Isbaanishka markii loo fiiriyo artist, yacni nin wax sawira, khaasatan guryaha gidaaradooda yacni wax ku sasawira. Laakiin ninkan magaciisa saxda wuxuu ahaa Antonio Cosmo, wuxuuna jiray 65 sano. Maamadii islamarkii ayay waxay bilowday inay cunugteedii intay kaxayso ay hosbitaalka geyso. Of course, sida loo soo baara cunugtan waxbaa ku dhacay kursi, yacni baaritaan looga qaado. Baaritaanka hosbitaalkii markay ka qaadeen ayaa yacni baaritaankii waxay u gudbiyeen booliiska. Booliiskii markay daatada geliyeen DNA dan qofka iskale gabadha yar jirkeeda laga helay iyo dharkeeda, wuxuu noqday qof booliiska daatadiisa yacni hadda ka hor soo maray. Saynu wada ognahay, qofka hadda ka hor hadduu dhibaato geystay uu mar booliiska galay, xataa hadday yar tahay, waxaa laga qaadayaa DNA-diisa, farihiisa, waxa dhan yani daatadu ku jiraya, si haddii jariimo dhacdo, jariimadaaseetona yani qof loo waayo, mar walba daatada ayay booliisku geliyaan si dadkii hore wuxuu soo sameeyey in ay yani jariimadan uu qofkaas uu ku fal leeyahay. Booliiskana way u fududaynaysaa. Isaga marka hadda ka hor drugs uu cuni jiray ayaa ninkaaseeto uu jeel ku galay. That's why ay booliisku u hayeen DNA-diisa, ay daatadooda ugu haysteen. Taasina waxay caddaynaysay kooda hore gabadha yarta ah dhibaato ayaa loo geystay, labana ninkay u sheeganaysa dhibaatadan inuu geystay waa run oo waa isaga. Ninkii ayay booliisku soo qabteen xilliga 1998-ii. Markii lasoo qabtay ilaa 2000 wax maxkamad ah ninkaa looma furin. 2000 dhammaadkeedii bishii December ayaa maxkamadiisi ay furantay. Kadibna markii maxkamadii, yani maamadii Maria gabadheeda waxay u qabatay looyaro. Of course isaga reerkiisu waxay u qabteen looyaro. Ninkani wuxuu gaarsiisnaa, yani caruurtiisu aad bay u waaweynaayeen, 65 sano jiraa. That means caruurtiisa qaar ayaaba soddomiyada, afartamiyada ah. Reerkiisii dhan waxay dhaheen, ninkani lagama yaabo inuu sidan sameeyo, gabadhan iyo gabadhay dhashay been ayay ka samaysanayaan ninka, yani aabahaya mataqaanaa, ma dhici karto. Laakiinse Maria looyaradeedu waxay u sheegeen in ay isdejiso, kalaas qabow biyana ay cabto, lugaheedana isdul saarato. Ninkani daliilaha dhan dhan kasta asaga ayay kaga soo horkajeedaan, yacni kaysakan dhinac meel uuga socdo ma lahan. Wuu ku jiraa, wuu ku jiraa kayskan, meel uga socdana ma lahan. Walow daliilaha dhan ay ninkan Antonio ay ku caddaayeen, kiiskanina uu ku caddaa, uu si fiican ninkan uu ku labisnaa kiiska, haddana waxaa aada uga yaabaya Mario xukunkii qaadiga kasoo yeeray oo ahaa xukunkii lagu fuliyey Antonio. Xukunkaasi wuxuu noqday inuu ninkan jeel la gelinayo 9 sano iyo bar oo keliya. Sidoo kaleetana lagu xukumay inuu siiyo reerakan Maria iyo gabadheeda Veronica lacag magdhow ah oo gaaraysa $21,000. Yacni Maria way yaabtay, sidee ninkan gabadha yaroo under ageka sidan ku sameeyey? Haddana saasay tahay, waxay ka samayn karto maysan hayn. Xukunka ayaan iskaga qanacday. At the end walbo waaba la xirayaaba, jeel buu galayaa. Sidii markuu jeelkii ku galay Antonio, Maria markaas ayaa nolosheedii oo dhan way isbedeshay. Yacni gurigooda dhan noloshoodu siday ahaan jirtay lagama yaaba inay ahaato ama ay kusoo noqoto, maadaama gabadheedii yareyd oo Veronica ah wixii ku dhacay uusan wax yar ahayn, aad buu u saameeyey. 2000 ilaa 2005-tiina gabadha yari lamaysan noolayn walaasheed iyo hooyadeed ee waxay ku noolayd goob lagu cilaajo dadka nafsiyan u xanuunsan, halkaas oo hooyadeed geysay, maadaama gabadha yar xaaladeedii nafsiyanka aada u xumayd. Intaanan xaaladda gabadha idin gelin, Antonio asaga markii lagu xukumay xukunkaaseeto, sida dilaa walba ama qof walboo dambiile ah uu sameeyo, xataa qofka kiiskiisu hadduusan kiis dil ahayn wuu diidaa, saynu wada ognahay, waxba cidna ma qirato dembiga ay samayso. Isagana sidii ayuu sameeyey. Wuxuu ku yidhaahday, been ayaa layga samaysanaya. Intaasoo keliya ma aha, wuxuu dhahay lacagtan 21-ka kun ah reerkan ma siinayo, waayaan u siinaya? Qaadigu markuu weydiiyey, waayaadan u siinaynin lacagtan, waaba lagugu xukumaya, wuxuu dhahay, caruurtayda ayaa uga xaq leh maamadan iyo gabadheeda inaan siiyo lacagatan, caruurtayda uga xaq leh. Wuxuuna bilaabay in uu xukunkii laga bedelo, yacni maxkamadii kusoo noqdo, laakiinse xukunkii ayuu qaadigu ku adkeeyey 9-kii sano iyo barkii, iyo sidoo kale lacagatan inay khasab ku tahay magdhowga inuu reeraka siiyo, wax laga bedelayana aysan jirin. Ma intan oo keliya ayay kaga ekaanaysaa Maariyo iyo gabdhaheedii dhibaatadu? Maya. Tuuladii ay deganaayeen waxay bilaabeen inay dhahaan wadanka Spain waxay dadkooda caan ku yihiin, weliba tuulooyinku, qofku marba hadduu weyn yahay in ay qofkaaseeto u haystaan inuu wanaagsan yahay. Walow way ogyihiin ninkan uula noolaa inuu wanaagsan ahayn, way ogaayeen, nin xanaaq badan buu ahaa, nin dagaal badan buu ahaa, nin afkiisa aysan cidna ka baxsan buu ahaa, khaasatan dumarku aysanba ka baxsan, qof walba carabkiisu uu gaaro. Waxay taagan yihiin qofkani waa qof weyn, waa in la ixtiraamaa. Yacni qofka ixtiraamku inuu isagu samaysto soomaa intaan la ixtiraamin ka hor. Waxay ahaataba, intaasoo kaliya kagamay harina, waxay bilaabeen inay dhahaan Gabadha yari iyada ayaa been ka samaysanaysa. Qaarkoodna inay dhahaan soo lagama yaabo gabadhana markii roodhiga soo doontay in ay ninkan iyadu ay u kaxaysatay meesha. Gabadha yaroo 13-ka sano jirta ayaa waxay kaxaysatay sidii dameerkii ninka 65-ta sano jira si uu waxaas ugu soo sameeyo, oo raali ayay ka ahayd. Booliisku markay baaritaan ku sameeyeen goobtii ayay waxay kasoo heleen gabadha yartaa roodhigeedii, roodhiga ay wadatay ay soo gadi rabtay. That's why u dhaheen iyadaaba kaxaysataba gabadha roodhiga markay soo gatay kadib ninka meeshuu taagnaa. Ninkuna xilligaaseeto wuxuu ahaa nin khamraysan. Hamoodin reerkan yani musiibadu inay intaa kaga harayso. Dadka qaar oo iyaga kaba daran kuwii hore ayaa soo baxay. Waxay bilaabeen inay dhahaan qaadigu sababta ugu xukumay jeelka uu dembigaas ninkaas loogu cadeeyay waxay ahayd maaha ninku inuu dembiga geystay. No, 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 ninkan waxaa ma geysan. Ninkan waa nin asluub iyo akhlaaq leh. Reerkana been ka samaysanaya ama gabadhoodu reerka iyada aragtay. Ama qaadiga haddaan u nimaano, wuxuu ninkan sidan ugu xukumay, qaadiga aabihiis ayaa waxa dilay nin dilaa lasoo kiraystay. Dilaagaa lasoo kiraystay ayuu ahaa Antonio walaalkiis. That means qaadigu Antonio wuxuu u hayay xarash. Xarashkii chance buu ku helay uu xarashkiisa uga qaato. Sheekada funnyga waxay ahayd, sax bay ahayd, yacni Antonio walaalkiis wuxuu ahaa dilaa la kiraysto. Marka dadakani in yarna intay fikiraan oo shaytaanka iska naaraan kumay fikirin walaalkiisba dilaa la kiraysto hadduu yahay, dadakan amayba dhiig kaga jiraa, dhiigoodu uu yahayba dhiig dilaaye ah, yacni sheekadu amayba tahayba genetical ba ayba tahayba, ismaysan dhihin. Saa idiin soo sheegay, Maria waxay bilowday cunugteeda inay iska cilaajito oo iska dabiibato oo meeshaas geyso, iyada iyo gabadheedii kale Jessicana noloshii ay halkaa kasii wadato. 13-kii bishii Juun 2005-tii, saacaddu iyadoo tahay subaxii 9:30-kii, waxay u socotay Maria shaqadeeda sida dabiiciga maalin walba samayn jirtay. Bus stationka ayay imaan jirtay oo ah bosteejada basku uu ka dhaqaaqo. Halkaas ayay fariisan jirtay, basku markuu yimaadana shaqadeeda ayay u raaci jirtay. Iyadoo maalinkaas baskii sugaysa ayay waxay aragtay bas kaloo yimaaday oo baskaas waxa kasoo degay nin. Ninka baska kasoo degay markay aragtay way aamini weyday, yacni sababtoo waxay ahayd nin uu si fiican ay u garanayso wejigiisa. Way yaabtay, yaab ay yaabtay, way hadli kari weysay, xataa meesheedii kamay kicin. Ninkaasi wuxuu ahaa Antonio. Inuu jeelka xilligaas ku jira ayay ahayd. Okay, Antonio jeelka maxaa kasoo saaray? Show Spain waaba wadan aad iyo aad funny u ah. Qofku hadduu jeelka si wanaagsan ugu dhex dhaqmo, xiliyada holidayska uu kasoo baxayaa jeelka, fasax baa la siinayaa, kadibna reerkiisa ayuu holidaygaas ama fasaxyadaaseeto ama munaasabadahaas la enjoy garaynayaa, kadib buu jeelka kusoo noqonayaa. Yacni jeelku waa meel fasaxyo laga qaato. Caadi banaanku soo wareegaya, waxaa doonto samee, jeelka si fiican ma ugu dhaqantay, banaanka u bax, si fiican usoo wareeg. Maskaxdaada markay kusoo noqoto, kusoo dhacdo, aad soo xasuusato jeel inaa ku jirtay, xukun uu jiray ee ahayd inaad dhammaysato, waa soo noqonaysaa. Sidaa darteed ayuu banaanka Antonio u joogay. Laakiin Antonio maadaama musiibo sameeyey, musiibaduna ay aada u weyneyd, markuu Maria arkay muu xishooday oo dhulku eegay, ila waa nin da' wuxuu sameeyey da'diisu isma lehee. Qofkiisuu laba liiro saaray tartiibtiisa asagoo iska qarinaya maamada intuu dhinac maray. Miyuu dee reerkiisa iyo jaaniskaas ka faa'iidaysanayaa? Maya. Wuxuu bilaabay Maria intuu usoo dhawaado inuu ku dhaho, weliba dhegteeda si fiican intuu ugu soo dhawaado, "Iiga waran gabadhaadii, see tihiin?" Maamadii yani awalba iyadoo la yaabaneed ninkan jeelka maxaa kasoo saaray, haddana indha adeegiisa way u jawaabi kari weyday. Yani meesheedu wakaanu inay ku baraftay oo kaleeto, aada uga naxday. Intaasoo kaliya maaha, wuxuu bilaabay inuu qoslo qosol jees jeesa oo saa'id u dheer oo dadkao dhan ay wada maqlaan. Cabaar kadibna intuu ka tago uu iyada farta kusoo fiiqo inuu ku dhaho, yacni qof waalan oo kaleeto, xarakaad gacmihiisa isagoo ka samaynaya. Kadibna intuu iska baxay ayuu wuxuu tegay baar. Baarku marka meeshay Maariya fadhiday kamuusan fogeyn. Maariya markii ayay waxay garowsatay inaysan gabadheeda cadaalad u helin. Haddana ninkii waa soo saarteen oo banaanka ayuu wareegayaaba. Waxay tiri, "Marakan waa inaan gacantayda ku qaataa anigu xaqayga, aanan ka sugin dowladdu inay xaq ii qaato." Isla markii waxaa ka agdhowaa iyada agteeda meel petrol station ah, yacni batroolka iibisa. Way u tagtay, waxay ku tiri, "Batrool ayaan rabaa, iigu shubaa caagad." Waxay ku dhaheen, "Anagu batrool waan kaa iibinaynaa, laakiin caagad haddaad adigu haysato faaruqa ayaanu kugu shubaynaa iyadu, laakiin caagad ma hayno aanu ku siino."
Waxay go'aansatay inay gurigeeda kusoo noqoto, kadibna ay caagad faaruqa ay ka qaadato, ay u geysato. Caagadii markay u geysatay ayay batroolkii uga soo shubeen. Batroolka ayay soo qaadatay, waxayna soo abaartay baarkii arkaysa ninkan inuu galay oo fadhiistay, isagoo iska cabitaan iska dalbaday oo iska enjoy garaynaya. Ninkii baarka lahaa ayaa markuu arkay, wuuna isu garanayaa, saan idiin soo sheegay qisadani caan bay ka tahay tuulada. Wuxuu ku yidhaahday, "Soo lagama wanaagsana adiga iyo Antonio inaad isku meel ku sugnaataan? Yacni anytime baad isdagaali kartaan, isku qarxi kartaan. Marka dhibaato ma rabe, iska bax." Iyada marka waxay bilowday in ay mataqaanaa tiraahdo, "Dhib ma jiro, anu meesha inaan galo baan rabaa, xataa ninka inaan la hadla ma rabo, iga leexo." Iyadii oo isla hadlayaan ninkii ayuu Antonio soo jeensaday. Ma intii wuu ku aamusaya? Lagama yaabo inuu inta ka aamuso, ninku ma aamusi karo dee, afka wax kaga jiraan. Wuxuu bilaabay inuu ku qosqoslo oo mataqaanaa yacni si xun ula hadlo. Iyada markay ninkii soo dhaaftay bay u imaatay. Horta waxay bilowday inay batroolkii ku shubto. Ninka marka siduu indha adag yahay, kamaba filayo maamadan inay wax yeeli karto, oo batroolka xataa markuu ku shubay weli hiid kuma gaarin, weli yacni cabsi maysan gelin. Batroolka asaga dhan agtiisa markii ku shushubtay, isagana ay ku shubtay oo ay caagatii ay ka dhammaatay, ayaa waxay bilowday marka qaraaxadii inay shidato, ay dabka qabadsiiso. Isla markii dad nin meesha ka shaqaynayay iyo ninkii meesha iska lahaa ayay u diidana inay meesha gasho ayay inta u yimaadeen isku duubeen iyagu. Marka isla markii ismay odhan gabadha qaraaxatan ka damiye, ayada intay qabteen bay dhulka la galeen. Automatically qaraaxadii gacanta ku haysay dhulka ayay ku dhacaysaa. Kadibna dabkii batroolkii ay meesha ay ku shubtay ninka agagaarkiisa dhan ayay qabsatay, iyo dharkiisii iyo cabitaankii dee alcoholka wuxuu cabay ayaa u caawisay. Isla markii ninkii bul buu yidhaahday. Dadkii Maria hayay iyo wixii dhan markay arkeen dabkii iyo isla markii dabkii iyo saaid u kacay, kulligood naflacaariga qof walba wuxuu yidhi, "Naftaada baxso, waxbana ninkan ha caawine." Banaanka ayay u wada carareen. Isagiise cid aragti ma lahan meesha uu aaday. Kadibna of course dad baa booliiska wacay, booliiskii baa meesha yimaaday. Meesha markii baaritaan lagu sameeyey, dabkii la damiyey oo dabdamisii wax la keenay, ayaa waxaa la bilaabay in la raadiyo Antonio. Waxaa laga helay suuliga baarka isagoo ku jira, waxaana iska caddayd inuu isku dayayay inuu naftiisa damiyo, uu biyahaas isku damiyo, laakiin saynu wada ognahay dabku inuu biyaha kasii daro maahane ma daminayo. Naf yar oo dirqiya ayaa ku jirtay, laakiin markaa meyd muusan ahayn. Kadibna sidii ayaa looga saaray, hosbitaalka ayaa la geeyey. Hosbitaalka markii la geeyana jirkiisu wuxuu gubnaa yacni darajada koowaad oo kaleeto saaid, yacni 90% jirkiisa kamid ah way gubnayd. That means waxa weeyaan badbaadadiisu ama percentage uu badbaadi karo aad bay u yarayd. 10 beri ayuu ku jiray dhakhtarkaas, uu aad u rafaadsanaa. 10 beri kadibna uu dhintay. Sheekadii markan maxay isku bedeshay? Jariimo. Sheekadani markay dhacday maalinimadkii, Maariya waxaa lasoo qabtay, maadaama booliisku markay goobta yimaadeen iyadu aysan joogin, habeennimadkii. Habeennimadka ayaa lasoo qabtay, laakiinse markii lasoo qabanayay nafsiyan caadi ma yahayn. Yani waxay ka fikeraysay argoosiga ay rabtay iyo say sheekadu isugu bedeshay. Yani xataa way arkayeen dadku gabadha nafsiyan caadi u ahayn. Booliisku isla markii markay soo qabteen waxay geeyeen meesha nafsiyanka, yani gabadhan in lasoo dejiyo kadib la maxkamadeeyo. Markay soo yara tagtay ayaa maxkamadeedu ay furantay. Ayadu marka markii ninankan qabadsiisay, sida muuqatay dadkuna ay arkayeen, gabadhani de way soo qorshaysay, yani way rabtay inay disho. Weliba isaga intaysan qabadsiin oo batroolka markay ku shubaysay waxay ku tiraahday, "Gabadhayda aad weydiinaysay iyo anigaba waxaan rabaa inaan ku siiyo xasuus aad nagu soo xasuusatid ood weligaana ilaawin." Marakan qisadeedii Maria waxay noqotay qiso aad caan uga ah, trending ka ah Spain oo dhan. Marakan way dhaaftay qisadu tuuladii yarayd ay ku noolayd, waxay gaartay magaalooyinkii waaweynaa. Dadkuna marakan waxay aada ula jirsadeen, markii laga soo tago dadkii tuulada ku noolaa oo weli Antonio la jirsaday, yani boqolkiiba in badan ay weli la jir isagii mataqaana ay leeyihiin ninkan gabadhan hala dilo, dembi bay samaysay oo si indha adaygii ninka u dishay. Maxkamadeeda dagaal buu noqday, laakiin dadka kaloo wadanka oo dhan way la jirsadeen, sababtoo maalin walba maynu aragno maamo xaqa ilmaheeda gacanteeda ku qaadanaysa inta ilmo laga dhibaatay ama qof xaqiisa qaadanaya. Maha waxaynu maalin walba aragno. Dadkii oo dhan markay la jirsadeen, iyada maxkamadeedii aad bay u dagaal badnayd. Dadkii asaga reerkiisa kasoo jeedayna waxay rabeen dhexleeyeen hala dilo. Of course iyada reerkeeduna waxay leeyihiin gabadhan waa la dulmiyey, dulmigii baa saa u keenay. Looyaradeedu marka waxay dhaheen gabadhan nafsiyan waxaa caddaynaya markii lasoo qabanayay inay xaalad xun ku sugnayd. Taasi waxay daliil u tahay gabadhani isaga ayaa ninankani nafsiyan u dhibaateeyey. Dhibtii hore iyadoo kasoo kabsan laha iyo gabadheedoo weli dhakhtar caafimaad ku jirto nafsiyan ah ayuu ti ugu daray. Dad baanan u ahaa markhaati marka ninkan gabadha inuu ku jeesjeesayay. Iyada marka waxaa lagu xukumay isla intii isaga lagu xukumay hore, oo laakiin markan lacag aysan ku jirin, 9 sano iyo bar. Laakiinse markay 5 sano ku jirtay 2010-kii Ayaa dadkao dhan waxay bilaabeen magaalo walba in laga mudaharaado oo la dhaho gabadhani waa victim, maaha dilaa, waa in lasoo saaraa. Inta u dhimanna 4 sano iyo bar baa u dhinayd, 4-taa sano iyo barta xabsi guri inay ku dhamaysato. Okay, gabdhaheeda la joogto, gabdhaheeda u baahan, weliba gabar yar baa weli ka xanuunsan. Sidii ayaana dhacday oo xabsi guri ayay noqotay oo waa lasoo saaray Maria. Iyada markii la wareystay, marka lagu yidhaahday, waxay tirahdaa: "Anigu kama xumi, waxa ugu wanaagsan aan sameeyey waxay tahay inaan gabadhaydii nafsiyan ay hadda fiicnaanayso markii ogaato hooyadii inay xaqeeda u qaatay. Intaasoo kaliya ma aha, gabdhahayga walowna xabsi guri ku jirayo, laakiin waan arkaya iyagoo waxbarasho tegaya, iyagoo weynaanaya, yacni waqti fiican baaban helayaan gabdhahayga guriga kula qaatan, cidnaba arkinba." Marka walaahi qisadeeni intan ayay ku dhammaatay, laakiin waxay ahayd qiso aada cajiib u ah, yacni aada iyo aada. Weliba qisadana waxay ku cadaynaysaa inay wanaagsan tahay inay dowladdu dadka kala hagto, okay, ay jiraan xukuumo cadaalad leh, si uusan qofkaasi ugu khasbanaanin inuu sidan oo kale sameeyo, sababto waa laga wanaagsan yahay qofku inuu gacantiisa ugu qaato xaqiisa. Laakiin qofka markii saaid loo dulmiyey, imagine qofkii ku dulmiyey, ilmihii yarkaa dulmiyey, ilmihii yarka ilaa hadda uusan soo kabsan, adigiiba aadan soo kabsan, reer dhan kala dhantaalay oo rafaadiyo noloshooda dhan bedelay, haddana dad qaar waaweyn ay jiraan inay mataqaanaa ay gabadha yarta xataa iskuulkeeda ciyaalka ay ku maagi jireen, sababtoo ciyaalkana waxay kasoo baxayaan guryihii dadkii waaweynaa oo maamada iyo gabadheeda caynayay. Ilmaha guriga ayay ka maqlayaan, kadibna iskuulka ayay sheekadii keeneen. Waa sababta cunugta nafsiyan ee aada usii xanuunsatay, heer ee dhakhtar nafsiyan ay gasho. Ka waran qofkii marka maalinta mati intuu soo baxo meeshuu isku xishoon lahaa, uu dembi dareemi lahaa iyo guilty, uu bilaabo inuu kugu jees jeeso? Haddaba anuu maanta su-aal baan idin weydiinaya, su-aal aada u muhiima aan rajaynayana qof walba oo muuqaalkayga dhegeysta oo muuqaalkana uu soo gaaro, weliba halkani la soo gaaray, inaad su-aashaas ra'yigeeda kasoo dhiibatid qaybta commentiga. Su-aashaasi waxay tahay: maalin walba gabar Soomaaliya sidan oo kale lagu sameeya aynu maqalnaa. Mid baa hataa yacni dhowr beri ka hor gabadha yarta ah oo saddexda wiil. Marka sheekadan anaga mar walba inaga dhacdaa. Dadkaas marka gabdhaha yaryar oo sidan lagu sameeyo dhalay meeye? Gabdhahan yaryari dad male miya? Yacni hooyo male, aabo male, walaalo la dhasho male? Haddaysan intaa lahayn, qaraabo fogfog male? Kaasi gabdhaha yaryari dadkoodii meeye? Sababtoo ah su-aashaasaan rabaa inaad iiga soo jawaabtaan, sababtoo ah waddan isma weydiinayna, waddankeena xaalkeedaan ognahay. Dadkaasi meeye? Waadna fahmi kartaa su-aashaa sababta ku weydiinayo. Qisadeena maanta intana ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka heshay oo qaabad enjoy garaysay aan kuugu soo tabiyey muuqaalkan. Muuqaalka xiga inta aan ku kulmi doonana waxaan ku leeyahay bye.